Deegaanka kiiga inay lahan socdo, barakac inayna noo dhiga, qaarna wal dugadoo duurka la geliyo ama xadkab ka baxan, kuwana laka shaqaysada. Intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan mani muuqato. Dhulka kiiga inay lahan socda, taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba, reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may eraase nin aan aragtay kuu furaynin yo kuu soo rarin. Macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma
War degdeg ah: mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo xildhibaanada garabka Aadan Madoobe ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si maalinla ah uga goosanaya Sheekh Aadan Madoobaha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee ku wareersan hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaalada Baydhabo isaga baxay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo gaaray deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan garabka Laftagareen oo ugu horreeya wasiirka amniga iyo saraakiil ciidan oo deegaanka Ceeldoon ku sugan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xildhibaanada ka goostay garabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale waxa ay kaga dhigan tahay maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka deegaanka markaasi Ceeldoon ku sugan. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa codka xildhibaankii ugu dambeeyey ee ka goostay garabka Laftagareen, ee ku biiray garabka Laftagareen kana goostay garabka Sheekh Aadan Madoobe, waxa ku kalifay iyo sidoo kale suurtagalnimada in uu ka qayb qaadanayo gulufka dib loogu xoreynayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan Baydhabo ayaa wajahaysa xaalad adag. Aadan Madoobe ayaa la filayaa in uu safar degdega ugu ambabaxo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii uu dareemay culees amni oo aad u xoogan oo magaalada Baydhabo ay wajahaysa kana imaanaya garabka Cabdicasiis Laftagareen. Soo dhawow, muuqaalka like saar, dhawada aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Aadan Madoobe keligii suuragal ma tahay in magaalada Baydhabo uu ku soo haro, dhammaan xubnaha la joogana ay markaasi iyaguna ka goostaan oo dhinaca Laftagareen ay ku biiraan, kadib markii xaaladda magaalada Baydhabo ay noqotay mid quus ah, Aadan Madoobena uu dhinac u dhaqaajin waayey Koonfur Galbeed Soomaaliya? Hagaaga xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka Laftagareen diyaargarow iyo abaabul aad u xoogan ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon. Waxaa maalmihii dambe isa soo tarayay mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidan iyo xildhibaanada ka goosanaya garabka Aadan Madoobe kuna biiraya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safkiisa madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee garabka Laftagareen ku biiray waxa ay sheegeen magaalada Baydhabo inaysan jirin wax maamul ah oo ka jira, isla markaana Aadan Madoobe iyo koox yar oo Muqdisho laga soo diray, Xasan Sheekhna wakiilka ah, ay ku sugan yihiin. Xildhibaan Macalin Aadan oo lagu ninka lagu magacaabo oo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu dambeeyey ee Laftagareen ku biiray, duleedka deegaanka markaasi Ceeldoonna warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan halgan kadib u xoreynta Koonfur Galbeed ay u baahan tahay badbaado, magaalada Baydhabana aysan jirin wax maamul ah oo ka jiro, islamarkaana ay ku sugan yihiin koox yar oo calooshood u shaqaystayaala. Haddaba waa kan xildhibaankii ugu dambeeyey ee safka Laftagareen ku biiray oo wax badan markaasi kashifay, fadeexad weynna markaasi bannaanka keenay.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin yaa lahan socda, isigna ma ka warqabtaan runtahoo laka hadalana. Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waaye, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda inka dambaysta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta li araay. Horta iyadii adan ku mahadsantiin taas. May farriin indireen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin yaa lahan socda, isigna Ma ka warqabtaan Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiiga han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda, is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata, waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntaseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lasiiyahay oo dadka kiisho deegaansho hataa ma aragahaayana, 200 iyaa fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay, war dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, ana kuboori fadahaya, dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaa, kan dalka rooga, kan dibadda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay, ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay, berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hela ada ka dhaafay waay. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli, sharci aad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP, qaxooti, barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo, ninkan la araaw Aadan Madoowe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana. Maantan ma eragahaytan marki shalaya bati usiina ka shaqeeyahay, cid kalayna ma ka shaqeeyahayta. Degmo kale haddana hakiigta baahayta mayan bahayta. Marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli, la burburiyahay. Horta Soomaalida may araasa fuliy waa qoryo badan yahay araas. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya, ciidan la sheenahay. Fuliy waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Taa hon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digil Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaado, naf i maal lan huro, deegaanka kiigayni lahan socdo, barakac inini noo dhiga, qaarna wal dugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan, kuwana laka shaqaysada. Intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato dhulka kiigayni lahan socda, taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may araase nin aan aragtay kuu furaynin yo kuu soo rarin, macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye. Geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laka hadala waaye. Marka taasna fariinga king ata dad baa may hadda ka dohwaayaan Buurhakabi wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti quudaday, waqti ka mid ah la jari, laba waqti laha ka reebay. Ciidankii sahaydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebay. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digile Mirifle, dadka caqliyadda in saaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed in la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta ni dhibaatayaas. 60-kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaayo, waddanka qabiilka ma jiriya, wasiiraa bixina ari.
Markaasaa haddana dadkii 60kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelala ha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lasheenay. Dadkii abaarta laha qaadi ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaa gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga lanshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka deganaya iskaa bixiyayaan dowladda naf iyo maal an xuray canshuur bixi ahaayeen, walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan ma ninka horreyta horta, ilan tan may ka duwantee diyaaradii ha noo weerarti. Maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aale geega qabadahayta dowladda kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 ayaa nin adeegsadahay, diyaaradiina noo weerarahay, dabaabadihiina noo weerarahay. Deegaankaynaa roogna duulaan ma ana Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida masheegadahayna, Ceeldheer masheegadahayna, Buliburti rabna ma arahayna, dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas maya ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryool iyo dhul ku sugayaan, ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo rooga in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meele ka dhimiteen, meele ada ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa lakoo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacsaa wadita 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Ma ilasinka fadee marka halganka kooya deegaanka dib horeenta ka qayb qaadada, wal ha siin dhawaaye, telefoonadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhawaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhimadahayta, mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, obereshano badan oo dhiyaayaan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayaan jiraan insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan, iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah. May ha ku gunaanadee reer Digil Mirifle, dhulka kiiginga lahan socda geega an arteen eedinga geega hukunka qabsadee may lindiidahay an arteen. Una walaas horta walman aragahayna, una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay yaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysadii duulaan laha ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaadi iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahayna.
Waa hagaaga. Warbixintan wixii markaasi ka soo kordha xaaladda Koonfur Galbeed midda xigta ayaad ku daawan doontaa. Warbixinta soo socota ee aynu halkan ku baahin doonana waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamadii ka soo baxay gobolka Gedo oo soo gaaray deegaanka Ceeldoon, isla markaana halkaasi lagu soo bandhigay. Muuqaalka ciidamada, sawirada iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale hubka ay wataan. Channelka subscribe dheh, calaamada gambaleelka furo, muuqaalka sii share garee si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha aynu halkan ku baahino. Ha hilmaamin inaad calaamada subscribe ka taabato, gambaleelkana aad furato.